Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan isla meel baa dunida afeedka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo Barcelona garaacday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United oo guuleysatay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Chelsea oo u magacaawdo tababarheeda Frank Lampard. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saar oo mahadsantiin. Haddaan ku bilaawno kulankii dhex maray Real Madrid iyo Barcelona, xalay ceebaa dhacday. Nimankii Barcelona ahay afar baa lagu garaaca, afar. Marka Real xalay inay afar kulan oo xiriir la garaaco waxay kasoo horjeesatay inay Barca garaacdo. Afar gool baa nadiifa baa looga badiyey. Marka Karim Benzema hat-trick buu ka dhaliyey xalay. Benzema xiddig garoonka waa loo doontay oo ku wacdareeyey. Marka Barcelona xalay si la yaqaan baa loo garaacay. Realna kooxdii ka dareento inay weerar ku qaadeen, iyadaa weerar ku qaaday, goolasha ka dhalinayso. Marka reer Barcelona xalay ayagu fin oo hal lagula galay baa laga soo celiyey, hal gool iyo ebrika kusoo bedelaa, afar loogu bedelo. Marka xalay gurigooda joogeen nimankii, ceebaa ku dhacday. Taageerayaasha Barcelona madax xurna waxaanaa run. Marka reer Barcelona sorry baan leeyahay. Real Madridna koob koob hadday maqasho baa ku tashanay. Ha ka galbado La Liga, ha galbado Barca qaadee Copa del Rey inay ka harto Real ma doonin. Xal way isku soo tashadeen Barcelona, waa loo soo tashatay, waxay rabeen way ka samaysteen. Garoonkooda ha lagu garaaco, gurigeeda ha lagu garaaco, maxaa ka xun? Marka taageerayaasha Barcelona sorry baa leeyahay. Maanta magaalada reer Real bay u shidan tahay. Marka hambalyaa leeyahay meel walba joogtaan taageerayaasha Real Madrid. Waxba laynkama qaban karo. Horyaalka hadduu inka galbada Copa del Rey madax iskaga degsada, maadaama laynka qaaday Spanish Super Cup, Barca ka qaaday. Barca wayna soo dhibtay, saddex kulan bay kusoo baashaashay, adinkani hal kulan baa minka badan. Xalay waad garaacdeen afar gool. Xanuun waa wala guul darro xanuun badanaa Barca dhabka loo saaray. Barca shabaqeeda in gool laga dhaliyo xataa way adkeed, laakiin Real baa xal ku Karim Benzema saa ugu farxaday. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel baad joogtaan. Manchester United iyadana waa ciyaartay, wayna badisay, 1-0 bay ku badisay. Taageerayaasha Manchester United hambalyaa leeyahay meel baad joogtaan. Manchester United guul bay gaartay, hambalyaa leeyahay. Dhanka Chelsea haddaan fiirino, Frank Lampard ilaa June buu joogi doonaa Chelsea. Hadduu Chelsea Champions League u qaado ama hafta sare usoo saaro ninka, waxay banaan doontaa inuu soo joogi doonaan oo joog inuu si dheerey doonaan xilka. Marka Frank Lampard shil buryan bay soo ceshteen. Heer Chelsea weji male macalina buryan ay soo celinayaan, inkastoo lagu ximanayay waxay rabaan Luis Enrique, macalimiin badan bay doonayaan oo kamid ah Antonio Conte inay u magacaabaan, laakiin Frank Lampard habeenkii Liverpool iyo Chelsea dheelayaan baa lagu arkay garoonka. Marka way haddana waa loo magacaabay tababaraha Chelsea, inkastoo haddii rabaan ku meel gaar ay ka dhigi karaan, haddii loo bogo shaqadiisa in loo magacaabi doono badan tahay, maadaama halay Chelsea soo maray yahay. Markuun arki doonaa Lampard iyo Chelsea waxa kala qabsada haddii sidii ku dhacdo macalinkii la buriyey sidiisoo kale. Marka asaga Lampard markii la burinayay Tuchel baa la keenay. Marka Tuchel ciyaartoodii Lampard oo dhisay buu ku qaaday Champions League. Waan arki doonaa inkastoo la ciyaarayaan Real Madrid Champions League, Lampard hadduu Real yacyac iska dhaho oo Chelsea afar usoo bixiyo, usoo saaro, dee kooxiisa wuxuu qabtay. Inkastoo hadduu meeshii laga rabay Chelsea afar soo saaro oo ay afarta sare ka mid noqoto Champions League meel fiican ka gaarsiiya ama qaadaan. Chelsea waxay dhahaan Champions League aan maqaanaa haddii macalin ka baryo. Marka waan arki doonaa Chelsea iyo Lampard wax kala qabsada. Saacadda muuqaalkii share gareeya, subscribe isaara, yelay gareeya muuqaalka. Muuqaal canta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.